Hagaag daawadayaal, wararka dibadda aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dalka Maraykanka ayaa dib waxay uga laabteen wadanka Suuriya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa eedeymo kala kulmay amarkii uu ku bixiyey in ciidamada Maraykanka ee ka jooga dalka Suuriya ay dib ugu laabtaan dalkooda. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa muujiyey walaacooda ku aadan amarka kasoo baxay madaxweynaha Maraykanka. Gudoomiyaha guddiga xiriirka caalamiga ah ee aqalka sare ee Maraykanka ayaa isagu ka mid ah siyaasiyiinta ka walaacsan go-aanka madaxweynaha, wuxuuna sheegay in tallaabadani ay tahay mid aan wanaagsanayn. Saraakiisha salsare ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay isku dayeen inay madaxweynaha ku qanciyaan inuusan ciidamada ka soo saarin dalka Suuriya. Madaxweyne Trump oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ay wadanka Suuriya in muddo ay ku sugnaayeen, sidoo kalena ay ka adkaadeen kooxaha ISIS, waxuuna sheegay in la gaaray waqtigii ciidankoodu ay dib ugu laaban lahaayeen dalka Maraykanka.